Horta doorasha oo dhani dunida markay ka dhacayso, dadku wadnaha ayay faraha farta ku hayaan oo waxay isleeyihiin doorashadaasi ma noqon doontaa doorasho si transparent u dhacday, hadhow natiijada kasoo baxdana dadku ma ku wada qanci doonaan. Waa waxaynu dunida la qabno gaar ahaan.
Doorashooyinkan inta badan waxay abuuraan xilliga lagu jiro ololaha iyo doorashada ka horba kala qaybsanaan bulsho oo ma taqaannaa inta badan Somaliland ka dhacda, dadku iyadoo mataqaanaa aad u kala raacsan yihiin xisbiyada tartamayey, bulshadana aad u kala qaybsan tahay. Bal sideebaa kala qaybsanaanta bulshada loo daweyn karaa doorashada kadib marka natiijada lagu dhawaaqay ee cid guulaysato, si aan kala qaybsanaantaasi u sii jirin ama aan u wiiqin nidaamkii dawliga ahaa ee dalka ka jiray?
Dadkeennu maanta fariin aad iyo aad u culus ayay dunida u dirayaan oo ah dal nabad ah ayaan nahay, dal dimuqraadiyaan nahay, waxaanu baawarkayaga iyo madaxweynenimadaya iyo xisbiyadeeda warqad ayaanu ku kala bedelanaa, xabadi kama dhacda Hargeysa iyo geyiga Somaliland. Waa fariin culayskeeda leh, waa fariin. Doorashadani waxay timid xilli xasaasi ah, saas ayaana ka dhigtay doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Waxaan aaminsanahay hadday doorashadani sidaynu rabnay u dhacdo oo nabad ku dhacdo oo dalkan powerkana si nabadgelyaa lagula kala wareego, waxaa imaan doona aqoonsigii.
Imika waxaad moodaa Somaliland in doorashada kusoo beegmayso xilli caqabado kala duwani ay ka taagan yihiin oo ma taqaannaa colaada ka dhaceen barigii, dhibaatooyin ma taqaannaa dhaqaale darro dalka ka jiro, runtii caqabado kala duwan oo ma taqaannaa kala duwan dalka ka taagan yihiin. Bal caqabadaha ay doorashooyinkani kusoo beegmeen iyo ma taqaannaa sidii doorashooyinkaasi ama natiijada kasoo baxda ay caqabadaha u xallin karayaan ama waxa laga filan karaya ma taqaannaa caqabadaha laga gudbi karayo, bal maxaad ku tilmaami karaysaa?
Waxaa siyaasigu naga dalbaday uu inaga rabaa waa inaynu u codayno, warqad inaynu bogos ugu ridno ayuu naga dalbade, inagamuu dalban inaynu rabshad iyo nafteenna ku weyno doorashooyinka. Muwaadin, waxaan leeyahay muwaadin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan kaga hadli doono arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo xilligan ay ognahay in lagu jiro doorashooyinkii isku tagnaa ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka oo u mudeysan inay dalka ka qabsoomaan maalinta Arbacada ee waqtigeeda kooban naga harsan yahay. Waraysigan gaarkaa waxaynu ku eegi doonaa bal doorashooyinkan Somaliland iyo taariikh ahaan heerka dimuqraadiyadeed ee Somaliland taagan tahay iyo sawirka ay doorashooyinka ka bixin doonaan sumcadda Somaliland ku leedahay beesha caalamka, iyo runtii waxyaabaha looga baahan yahay dadka codbixiyaasha reer Somaliland sida ay u ilaaliyaan in doorashooyinkaas ay noqdaan qaar xasiloon oo hab ma taqaannaa deganaansho oo inoogu qabsoomo. Waraysigan gaarkaa waxaa kala qayb gelaya Khaliif Sheekh Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, isla markaana ah aqoon-yahan aad ula socda arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee Somaliland, qoraallo kala duwanna ka sameeyey muddooyinka u dambeeyey uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u noqon lahaayeen qaar Somaliland u horseeda midnimo iyo horumar. Guddoomiye, kusoo dhawow Saab TV iyo waraysigan kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay Saab TV iyo daawadayaashana waan salaamayaa.
Bal marka u horeysa, Somaliland doorashooyin kala duwan baa ka qabsoomay taariikh ahaan xilli hore iyo xilli dambeba. Doorashooyinkan Somaliland ka qabsoomaa muhiimad intee leeg bay u leeyihiin mustaqbalka dalkan Somaliland iyo kobcinta dimuqraadiyadiisaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waraysigan oon filaya inuu yahay waraysi muddo yar oo kooban doorashada ka hor aynu qabanayno. Arbacada ayaa loo mudeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadweynaheennana laxa jeclo inagoo ka qabna iyo dalkeenna horumarkiisa ayaynu horta waraysigan u bixinaynaa. Waraysigan maaha mid xisbi iyo urur iyo qolo loogu ololeynayo, laakiin waa waraysi la xidhiidha mustaqbalka dhalinyarta iyo Somaliland sidii ay u hana qaadi lahayd. Marka su-aashaadi weydiisaa ah maxay nooga dhigan tahay, runtii Afrika guud ahaanba marka laga hadlayo, Maxamedow, dimuqraadiyaddu waa wax iskaga cusub. Waxay soo hana qaaday xilligii gumaysigu uu ka baxay geyigan Africa, laakiin innaka teena haddii dib loo eego waa mid qadiima. Dhaqankeenii hore geedka hoostiisa ah wuxuu ah, waxaan odhan karnaa mid dimuqraadiyo. Dee reeru markay shirayaan tala midaysan ayaa kasoo bixi jirtay, dadkuna halkaas is afgarad ayaa geedka hoostiisa lagaga soo lagu shirgudoonku ugu dhici jiray. Marka inaku teena waa mid qadiima kow. Midda kale, xilligii Ingiriiska uu dalkan joogay 1950yadii, doorashadii ugu dambeysay xilligaas ayay dhacday. Doorashadaasi doorasho dimuqraadiya ayay ahayd.
Xilligii aynu dowladda Soomaaliya aynaan isku biirin ka hor, inaku nidaamkeenu nidaam dimuqraadiya oo asxaabteenu si transparent ay usoo baxaan bay ahayd. Haddana haddaynu eegno muddadii gumaysigii kadib ama xilligii Ingiriiska kadib, waxaa isbedel ka dhacay xagga Soomaaliya iyo Somaliland oo midoobay. Inqilaabkii Siyaad Barre muddadaas uun baan dalkeenna doorashooyin ayna ka qabsoomin, laakiin markii dalka lasoo dib looga soo noqday ama dhaqdhaqaaqyadii xorriyadoonka laftigooda dhexdooda nidaam dimuqraadiya ayay ku dhaqmayeen. Tusaale ahaan SNMta intaas oo guddoomiyey ayaa iska bedelay oo la doortay. Marka waxaan odhan karnaa waa wax dhaqankeenna ah, waa wax nidaamka aynu isku maamulno kusoo jiray. Xilligii aynu dalka kusoo noqonnay 1991kiina nidaamkan dimuqraadiga ayaynu qaadanay. Intaas horta waa iska hordhac. Laakiin guud ahaan Africa dimuqraadiyadda, Maxamedow, saddex ere bay ka qaateen. Saddexda erena waxaan jeclaan lahaa in bulshadana aynu la wadaagno. Waxay qaateen dimuqraadiyadda oo loo soo waariday inay dimuqraadiyaddu tahay in election ama doorashooyin dhaxaan. Qodobka labaad, waxay aamineen ama loo sheegay in dimuqraadiyaddu tahay madaxweynuhu inuu yeesho muddo xadidan, 5 sano ama 4 sano. Waa qodobada ay ka qaateen dalalka Afrikaanka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Afrikaanka waxay qaateen oo loo soo waariday in dimuqraadiyaddu ku baysgaraysan tahay in nidaamka multi party system oo asxaabta faraha badan nidaamka noocaasa la qaato. Laakiin runtii dimuqraadiyaddu way ka dhiibsan tahay, Way ka qoto dheer tahay.
qoto dheer tahay.
Waxaan aaminsannahay dalkeena Somaliland tallaabooyin badan baa lasoo qaaday. Tallaabooyinkaasina tallaabooyin la intii badnayd guulo laga gaadhay oo horumar ina gaadhsiiyey bay ahaayeen. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala tan dhacaysana inay wax weyn dalkeena iyo dadkeena ay u tarto.
Waa sax gudoomiye, saad sheegtay Somaliland xilligii Ingiriiska iyo kadib intii ay Somaliland ka madax banaaneed Soomaaliya, sida xusuuska ugu dambeeyay doorashooyin kala duwan baa ka qabsoomay, gaar ahaan inta dambe ee Somaliland wixii ka dambeeyey 91-kii ilaa doorashooyin kala duwan, ilaa toddoba doorasho ah oo shan madaxweyne lagu kala bedelay baa ka qabsoomay Somaliland. Doorashooyinka kala duwan iyo tan imika qabsoomaysa marka la eego, beesha caalamka, gaar ahaan dadka goobjoogayaasha caalamiga ah ee yimaada, door nooceeya ayay ku yeelanaya doorashooyinkaasi? Sawir nooceeya bay Somaliland ka bixinaysaa doorashooyinkaasi beesha caalamka iyo goobjoogayaasha caalamku ay soo eegayaan inay joogaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadani maadaamay tahay doorasho aad iyo aad muhiim ah oo muddo dheer aynu doorashooyin soo qabanay, sidaad sheegtay, way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Dhowr arrimoodna way ka duwan tahay. Number one, waxaad ogsoon tahay, mudane Maxamed, gobolka geopoliticskiisa wax weyn baa iska bedelay. Indhaha caalamku aad iyo aad bay ugu soo jeedaan geyigeena, gaar ahaan Somaliland. Geyigan aynu ku noolnahay waxaa la odhan karaa dalka qura ee xorriyad haysta ama dimuqraadiya ama election qabta Geeska Afrika waa Somaliland iyo Kenya. Markaa Somaliland si gaara ayaa isha loogu hayaa, duniduna u danaynaysa. Sidaasaana keentay in maanta ay goobjoogayaal caalami oo aad iyo aad u fara badan oo maaragtay nambarkoodu badan yahin, wadano badanna ka socda ay yimaadeen. Marka bulshada caalamku aad iyo aad ba u danaynaysaa Somaliland. Uma danaynayso Somaliland jacayl iyo xubi ay u qabto, ee waxa u danaynaysaa regionkan oo aad iyo aad u muhiima. Waxaa isku haysta dowlado waaweyn, Chineeskii, America, Yurub, waxaan Middle Eastka ka socda aad ogsoon tahay, Xuutiyiinta. Regionkan markaa maadaama muhiim yahay, doorashadani waxay timid xilli xasaasi ah. Saas ayaana ka dhigtay doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Waxaan aaminsanahay hadday doorashadani sidaynu rabnay u dhacdo oo nabad ku dhacdo oo dalkan powerkana si nabadgelya lagula kala wareego, waxaa imaan doona aqoonsigii. Marka aqoonsigii kaabiga ayuu usoo saaran yahay. Waxyaalaha kale ee dhiirigelinay waxaa ka mid ah nidaamkii Maraykanka ahaa ee kasoo horjeeday qarannimadeena iyo dowladnimadeena. Nidaamkaasi meeshuu ka baxay, waxaa iminka yimid Trump. Trumpna sidaynu ogsoonnahay Somaliland tiimkiisa waxaa ka mid ah dad aad iyo aad u muddo kara oo waaweyn oo waayo araga oo Somaliland inta badan u dooda. Marka waxaan aaminsanahay doorashadani, dadweynahana ku baraarujinayna, inaan ahayn laba qof iyo saddex qof oo la kala dooranaya, ay tahay doorasho aynu mustaqbalkeenii iyo wixii aynu dhowr iyo soddonka sano sugaynay aynu dooranayno. Marka waxaynu usoo jeedinaynaa bulshadeena inay nabad ku codayaan.
Wixii natiijo ahee meesha kasoo baxana in laisla wada qaato.
Sax. Markaad waxaad ka hadashay dhinaca ictiraafka iyo aqoonsi Somaliland. Runtii Somaliland muddo 34 sano ah ayay sugaysay inay aqoonsi ka hesho. Ilaa doorashadii u horreysay 2002-dii golayaasha deegaanka, xilliga la bilaabay nidaamka xisbiyada badan, ilaa maanta dadka madaxda ah ama siyaasiyiinta Somaliland waxay ku celceliyaan in doorashadaas hadday noo dhacdo dalkii la ictiraafayo. Haddana weli Somaliland ictiraafkay sugaysaa. Iminkana waxaa la qabanayaa doorasho isku sidkan oo ah doorasho madaxtooyo iyo doorashadii xisbiyada. Doorashooyinka dimuqraadiga ee Somaliland u qabsoomaya ma soo dhaweyn karaan hanaankii ictiraafinta Somaliland? Markaynu eegno xisbiyada qaranka ee gaar ahaan xisbiyada ku tartamaya mucaaradka iyo muxaafidkaba, barnaamijyada siyaasadeedna xagga hore waxaa kaga cad oo mid kasta ku muujiyey in haddii uu guuleysto uu dadaalka u badan gelin doono dhinacii qadiyadda aqoonsi raadinta. Marka doorashooyinkaasi door intee leeg bay ka qaadan karaan in Somaliland aqoonsigeedii ay sugaysay muddada dheer ay ka midho dhaliso?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u muhiima, in badanna dadweynaheenu ay isweydiiyaan weyaan, Maxamed. Waxaa laba arrimood baynu kala duwaynaa: fariinta iyo fariinsidaha. Dabcan dunidu waxaan aqoonsiga marka laga hadlayo maaha wax hadiyad laysku siiyo ee waa wax la hanto oo ku base garaysana interest la kala jiidanayo. Maanta waxaa ka duwaya wixii hore ee dhowr iyo soddonka sano ee aynu maaragtay raadinaynay aqoonsigeena, waxaa ka duway regionkeenii iyo gobolkeenii oo dunidu isha ku hayso oo ay xasarado fara badan ay ka aloosmeen. Taas ayaa keenaysa in adduunkii interestkiisii uu ilaashado. Sidaad ogsoon tahayna, dunidu waa duni isku xidhan maanta oo global village la idhaayo. Waxaa maanta Berbera ka dhacaya saameyn ayuu ku yeelanayaa New York. Marka xeebtaas iyo Gulf of Aden muhiimad gaara ayay maanta dunidu ay u leedahay oo ishaa lagu hayaa. Taas baa ka duwaysa xilligan xilliyadii hore. Waa run, in badan bay siyaasiyiinta Somaliland ay ku celcelin jireen doorashada marka la galo ayaa aqoonsigii noo imanaya. Waa arrin soo taxana ahayd. Waxaa laga yaabaa, sidaan hore u sheegay, fariinta iyo fariinsidaha ayaa kala duwan. Dadkeennu maanta fariin aad iyo aad u culus ayay dunida u dirayaan oo ah dal nabad ah ayaan nahay, dal dimuqraadiyaan nahay, waxaanu powerkayaga iyo madaxweynenimadaya iyo xisbiyadeeda warqad ayaanu ku kala bedelanaa, xabadi kama dhacda Hargeysa iyo geyiga Somaliland. Waa fariin culayskeeda leh. Waa fariin ummadaha kale markay maqlaan ay u soo joogsanayaan. Laakiin fariinteennu ma gaadhaysaa? Su-aashu waxay: fariinteennu ma gaadhaysaa Halkii loogu talagalay?
halkii lagu talagalay?
Ani waxaan aaminsanahay siyaasiyiinteennu hore uga gaabiyeen oo fariinsiduhu inta badan wuxuu ahaa fariinside aan meelihii looga baahnaa aan gaadhin oo aan fariinta dadka ay u dhiibteen aan gaadhsiin. Marka waxaynu u baahanay hadda inaynu insha Allahu tacaala fariinsidihii waxa bedelayba dadkii fariinta loo geynayay ayaa maanta inala jooga oo dalkeena danaynaya.
Inala jooga.
Taas baan anu odhan karaa way kaga duwanaanaysaa wixii hore oo dhan, oo maanta gurigeena hoostiisa waxaa jooga dunidii dhowr iyo toban dal oo goobjoogayaala. Iyaga ayaa fariinta qaadi doona, iyaga ayaa danaynaya dimuqraadiyadda Somaliland. Danta u danaynayaana, sidaan sheegnay, maaha jacayl iyo xubbi ay noo qabaan, interestkoodii ayaa halis galay. Marka Somaliland doorashada waxaa aaminsanaya kadib inay xorriyad taama dunida ka helan doonto.
Insha Allah.
Fariintaana inaan maaragtay waxaynu ku gudbin karnaa haddaynu bulshada reer Somaliland nahay inaynu ku codayno nabad, natiijadana inaynu nabad ku qaadano.
Sax. Runtii waad sheegtay in doorashooyinkeenu ay u dhacaan hab xasiloon oo degan. Imka doorashadan imka waxaa laga soo gudbay ololihii oo xisbiyo badanoo saddex xisbi qaran iyo toddoba urur baa mataqaanaa ololo waday ilaa 19-kii bishii November. Maalin walba urur ama xisbi gaara u lahaa oo runtii soo taageerayaasha usoo saaraya magaalooyinka iyo mataqaanaa fagaarayaasha waaweyn ee caasimadaha. Bal qaabkii ololahaas u dhacay iyo intii aad adu mataqaanaa indheedheenaysay in rabshado ka dhaceen iyo sawirkay ololahaas qaabkii usoo gabagaboobeen ay ka bixinaysa Somaliland, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta Maxamedow, su-aashaasina su-aal aad iyo muhiima waa waxyaalaha aynu u baahanayna bulshada caalamka inaan la wadaagno. Aniga waxaa ii tahay markii ugu horreysay een dalka imid, gaar ahaan dhowrkii sane u dambeysay ee la qabanayo doorasho ee madaxtooyo iyo doorasho ururo. Runtii aniga laftigayga waxay ii ahayd learning curve waxay dhahdaan, oo ah waxbarasho badan iyo aqoon badan Ayaa ka muuqatay habka ay dadkeenu u ololeynayaan, habka ay isku abaabulayaan, habka ay usoo banaanbaxayaan. Qaab aada iyo aada la yaabula ayuu ahaa. Marka qofka bogoska ku dhex jira aada uma arko, laakiin qofka dibadda ka jooga Ayaa arkaya.
ayaa arkaya.
Marka anuu dibaddan ka joogay markii hore, waxaan arkay quruxda sida loo iyo siday dadkeenu u qiimeynayaan nabadda iyo siday usoo bannaan baxeen. Waxaan jeclaan lahaa banaanbaxyadaas iyo dabaaldegyada asxaabteenu ay ku soo bandhigeen hab nabad ah in dunidana aynu fariintaa gaadhsiin lahayna. Waxa ka qurux badnaan lahayd inaynu international TV-yada caalamka sida CNN-ta iyo Aljazeera iyo kuwa waaweyn inay commissionku soo invite gareeyaan oo dalka keenaan si ay u arkaan habkan ka duwan dunida kale ee qoriga wax lagu kala qaato. Waxaad arkaysay qof waayeela oo laga yaabo laxaadkiisi inuu la-yahay oo haddana usoo lugeynaya faras magaalaha imaanaya, calankiisii ku jeeni qaaran, u dabaaldegaya xisbigii iyo ururkii markaa uu isagu xiiseynayay, iyadoo oo aan la rinari hardiin ayay dhacaysay. Waxyaalaha la yaabasa waxaa ka mid ahaa dadka intaa la egee maaska ah ee faraha badan ee odayga waayeelka, inanka yar, islaanta, inanta, aqoon-yahanka, cid kastaaba soo baxaysay. Waxaad arkaysaa inaan dadkaasi ahayn dad lagu soo saaray lacag iyo wax kale, ay tahay dad raba in Somaliland beesha caalam ka mid noqoto. Fariinta culus ay dadkaasi sidaan ay u sideen dadka doorashada ku tartamaya ama ururada soo bixi doona ama madaxweynayaasha tartamayay waxa weeyaan: ninkaa disableka ah ee curyaanka ah, islaanta waayeelka ah, ilmaha yaree calanka sita, mustaqbal buu idinka baahan yahay. Waxaanu waajib ah in mustaqbalkoodii aad shape garaysaan oo aad fariintaa culus ee idin fareen, hadday bulshada reer Somaliland yihiin dadkaasi iyo dabaaldega ay dhigayeen, ma ahayn un iska mashxarad oo macno la-aana, waxay ahayd fariin ku socota siyaasiga. Siyaasigana waxaan ka rajaynaynaa inuu doorkiisa iyo mas-uuliyaddiisa dareemo oo qarankan mudnaanta koowaad uu siiyo, isagoo candhuufta dib u liqaya oo maaragtay hankiisa gaarka ah aan mustaqbalka Somaliland maaragtay aan ku sargoynin, ee dadkaas maatida ah ee soo bannaan baxay uu mudnaanta siinayo inuu interestkooda ka shaqeeyo.
Waa sax, si fiican baad uga hadashay arrimaha doorashooyinka. Imika waxaad moodaa Somaliland in doorashada kusoo beegmayso xilli caqabado kala duwani ay ka taagan yihiin oo mataqaanaa colaada ka dhaceen barigii, dhibaatooyin mataqaanaa dhaqaale darro dalka ka jiro, runtii caqabado kala duwan oo mataqaanaa kala duwan dalka ka taagan yihiin. Bal caqabadaha ay doorashooyinkani kusoo beegmeen iyo mataqaanaa sidii doorashooyinkaasi ama natiijada kasoo baxda ay caqabadaha u xallin karayaan ama waxa laga filin karaya mataqaanaa caqabadaha laga gudbi karayo, bal maxaad ku tilmaami karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Caqabado badan baa inagu gayaaman oo maanta dee maaha 2017kii, maanta 2024ku dabcan wuu ka duwan yahay jawigii xilligaa jiray. Laba arrimoodna wuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay horta doorashadan waa doorasho isku sidkan sidaad sheegtay, waa doorasho ururo la rabo inay usoo baxaan xisbinimo. Sidoo kale waa doorasho asxaab ay ku tartamayso kursiga ugu sarreeya ahaa qaranka. Taa macna ahaan wuu kaga duwan yahay. Waxaa kaluu kaga duwan yahay, wuxuu kusoo beegmay xilli ay regionka ka jirto colaado baahsan oo loo qabo Somaliland. Waxaad ogsoon tahay MOU-gii markii la saxeexay waxaa banaanka yimid colaada iyo cadaawadda loo qabo Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen dowladda Soomaaliya inay Somaliland kusii siqayso wadadii aqoonsiga iyo ictiraafka. Xasan Sheekh iyo ninka u ah wasiirka arrimaha dibadda dee waxaa ka yeedhay wax aan bini aadan ka soo yeedhin, waad ogsoonayd. Nimankaasi niman seexanaya maaha, waa niman raba in doorashadeenina ay noqoto doorasho lagu kala tago. Marka doorashadani marka la eego regionka xasaasiyad badan ayaa jira. Waxaynu rajeynaa inaynu dadkeenu ay wacyigoodu sarreeyo oo maadaama ay yihiin dad dhowr iyo 30 sanaba doorashooyin soo gelaya, inaan aynu noqon karin dad la khiyaameyn karo oo nabadooda ilaashadaan. Waxyaalahay kaga duwan tahay waxa weeyaan, waxaa jirta asxaabtu markay tartamayso dunida kale, qofku wuxuu labada Inuu win gareeyo ama uu guuleysto iyo inuu guuldaraystaba xisaabta wuu ku darsadaa. Oo tii ugu dambeysay ee imika Trump iyo gabadhii Miss Harris, waad ogsoonaydo doorashadii markay dhacday, marka hore xisbi kastaaba wuxuu isku dayaa inuu kursiga ku guuleysto, laakiin markii ay guuldaraysatay haweeneydii Harris, waxay ugu horreysiisay intayna bulshadeeda la hadal, waxay la hadashay madaxweynaha la doortay oo u hanaysay oo u hambalyaysay. Kadibna bulshadeedii ayay dejisay. Qofka leaderka ah ee ummadda hogaaminayana waxaa laga rabaa inuu guusha iyo guuldaradaba inuu ku xisaabto. Waxaa doorashana in adiga lagu dooran iyo inaad dhici Ilaahayba og. Waxaynu leenahay markaa doorashadan waxyaalahay kaga duwan tahay doorashooyinkeeni hore waxa weeyaan, waxaa jira kelmad af Ingiriisiga lagu idhaahdo overconfident, inaad aaminsan tahay 100% inay ku harsan tahay uun kursigii lagu fadhiisiyo. Taasi marka waxay keenaysaa constituencygii iyo ummaddii aad matalaysayna meel fog baad geynaysaa. Sidoo kale adiga laftigaaguna hamigaagii iyo hankaagii waxaad aaminaysaa inaad maaragtay 100% aad meeshii imanaysid. Tii marka waxay keenaysaa hadhow toole haddii qofkaasi labada maaragtay saddexda musharaxee tartamaya hadday waayaan, midunbaa ku fadhiisan doonee, way ku adkaanaysaa markaa inuu qanciyo dadkiisii, inuu isagu laftigiisu isqanciyo. Marka waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore dadku waxay ku tartami jireen inay guuleystaan iyo inay guuldarrada labadaba raacaan. Marka hadda waxaa muuqata dadka ordaya ee madaxtinimada ordaya iyo asxaabta in cid kastaaba aaminsan tahay inayna guuldarraysanayn. Marka bulshadana waxaan leenahay guusha Ilaahay baa haya, guuldaradana Ilaahay baa haya. Maalina adiga ayaa leh, maalina keyrkaabaa leh. Waxaynu u soconnaa maaha laba qof ama saddex qof oo kala guuleysta, ee waxaynu u soconnaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo guuleysata. Ciddii markaa dadku doortaan ayuunbaa sheegan kara guul. Qofkii aanay dadku dooranna waxa weeyaan inuu si nabada u haneeyo oo isagana sumcad iyo magac iyo maamuus ayaa ka hadhi doonaa.
Waa sax. Doorashooyinkan inta badan waxay abuuraan xilliga lagu jiro ololaha iyo doorashada ka horba kala qaybsanaan bulsho oo ma taqaannaa inta badan Somaliland ka dhacda, dadku iyadoo mataqaa aad u kala raacsan yihiin xisbiyada tartamayey, bulshadana aad u kala qaybsan tahay. Bal sideebaa kala qaybsanaanta bulshada loo daweyn karaa doorashada kadib marka natiijada lagu dhawaaqay ee cid guulaysato, si aan kala qaybsanaantaasi u sii jirin ama aan u wiiqin nidaamkii dawliga ahaa ee dalka ka jiray?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta marka ugu horeysa, kala qaybsanaantaas inta badan dunida Africa wayna la qabtaayo. Waxaa dhacaa marka dimuqraadiyadda Africa doorashooyinku dhacayaan, asxaabtu mabaadii iyo principles inta badan ma soo bandhigaan, ee waxay ku tartamaan waxa weeyaan reerahooda iyo constituencyga maaragtay qabaa'ilada ay kasoo jeedaan. Africa waa wax ka jira. Taas baa markaa marka cidi guulaysato loo arkaa in ay reer guulaystay, sidoo kale reerna uu hadhay. Tiibaa markaa waxay keenaysaa xagtin iyo maaragtay dee waxaan hadhaynin. Laakiin dunidu way ka kabataa, waxayna kaga kabataa oo lagu daweeyaa bulshada cidda markaa madaxweynaha noqota ee dunidu doorato, ee markaa la doorto ee madaxweynenimo loo aqoonsado. Qofkaasa horta mas-uuliyadda koowaadi ay saaran tahay oo loo baahanyay madaxweynaha qaranku inuu ka shaqeeyo midnimadii ummadda, kii doortay iyo kii ka codeeyeyba inuu isagu isku keeno. Horta waajibka koowaad isaga ayuu saaran yahay maadaama madaxweynihii yahay. Madaxweynaha sidiisa waxaa la yidhahdaa waa unified factor, waa kii ummadda mideynayay, kii doortay iyo kii ka codeeyeyba inuu isagu madaxweyne u noqdo, uu isagu isku keeno. Marka constituenadii kala duwanaa iyo beelihii kala duwanaa ee reer Somaliland ee kala tegay xilligii doorashada, waxay u kala tegeen wax kale maaha, nin walba wuxuu ku tartamayay inuu kursiga uu cidda uu rabo uu keeno. Laakiin dee dalkani waa dalkeenii, deegaanku waa deegaankeenii, dadku waxbay isku wada yihiin, waa ummad midaysan oo dhaqan iyo xigaal iyo xidid ah. Marka maadaamay dhaqan iyo xidid iyo xigaalba ummaddu tahay, waxyaalo badan ayaa lagu midayn karaa. Doorka ugu muhiimsan ee arintaa midnimada doorashada kadib ka shaqayn kara, sidaan aaminsana, waxa weeyaan doorka shariifka ah odayadu ku leeyihiin. Waxay soontihiin, Allahu naxariistay Xaaji Cabdi Intii uu dalkan ka shaqaynayay hadda Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, door weyn ayuu kasoo qayb qaatay nabadayntii iyo qancintii iyo isku jiidjiidkii dadkii hore ee maarka xiliyada ku tartamaya doorashooyinka.
Xaaji Cabdiwaraabe.
Marka doorkii Xaaji Cabdiwaraabe odayaal u dhigmaa loo baahan yahay oo halkeedii yimaada. Waxaa la yidhi nin tegey tabistii waa nin jooga Ceebtii.
tabistii ceebtii.
Marka waxaan u baahannahay odayada hadda jooga dee doorkooda inay kasoo baxaan oo ina noqon odayaal la kala safta maaragtay asxaabta iyo ururada, ay noqdaan odayaal nustambeed u ah qaranka. Hortaasoo qodob. Arrinka kale ee doorka ugu weyn ka ciyaari kara waxaa ka mid ah dhaqaalaha dadka gacanta ku haya oo maanta aada loo dhegeysanayo, baaci mushtarka, maadaama baaci mushtarku xoolahoodii iyo alaabtoodii iyo dhaqaalahoodii dalka yaallo, si gaara ayay u danaynayaan siyaasadda. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay dadka isku soo jiidjiidaan, ayna noqon dad la kala safta. Waa inay noqdaan mustambeedkii ummadan hadhow toole haddii wax rabshadii dhacaan ama laysku khilaafo outcome-ka, waa dadkii mustambeedka u noqon lahaa. Sidoo kale culimada door shariifa ayaa uga furan oo ah inay ummadda isku, maadaama yihiin dadkii mas-uuliyadda diinta iyo maaragtay caqiidada inoo hayay, waxaa muhiima iyaguna inay doorkooda ciyaaraan. Markaan waxaan aaminsanahay odayada, culimada, baacimushtarka iyo aqoon-yahankuba inay abaabulaan oo isku yimaadaan kana shaqeeyaan sidii ummadani ay u gaadhi lahayd guusheedii dhowr iyo soddonka sano ay usoo maaragtay tacbaysay, usoo dhididaysay, inayna ka khasaarin. Doorashadana doorasho aad iyo aad muhiim u waayeen.
Iyadoo midaysanoo dadkuna aan kala tegin.
Waa run, iyada oo dadkaasi midaysan yihiin inay codeeyaan, wixii natiijaana iyadoo la midaysan yahay la wada qaato. Ciddii markaa natiijada aqbali weyda in ay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto wixii transparent u dhaca ee aan madmadow ku jirin, hadday noqoto commissionkuna sidiisa uu doorkiisa uga qayb qaato ah inuu noqdo dhexdhexaad, sidoo kale international community-ga joogaana dhexdhexaad ay noqdaan, culimada iyo odayada iyo dhammaan baacimushtarkuna ay dhexdhexaad sheel ka noqono. Waxaan aaminsanahay in ay doorashadaasi noqon doonto doorasho si fiican noogu dhacda oo haddii wax khilaaf yimaadana si yaroo fudud loo daweyn karo, maadaama bulshada inteedii kale ee mugga lahayd ay midaysan tahay. Laakiin ninka helana waxaa haysta mas-uuliyad gaara inuu ummadda isku keeno.
Waa saxaabad maasanta guddoomiye. Waan soo gabagabaynaynaa. Mar kasta oo mataqaanaa Somaliland doorasho ka dhacayso, laga soo bilaabo 2002dii ilaa hadda oo haatan nidaamkan dimuqraadiga ee Somaliland ku jirta muddo 22 sana, doorashada xilligaa taagan dadku werwer bay ka qabaan, hadday tahay ganacsatadii, maalgashayaashii, dadweynihii caadiga ahaa, in doorashadaas ay khilaaf abuurayso oo lagu kala tegayo. Haddana sidaa dadku ay filayaan uma dhacda ee mataqan doorasho markay dhacdo waa lagu heshiiyayo, iyadoo nabadun baa dadku soo kala diraan. Marka maxaa keena cabsidan ah markastoo doorasho timaado dadku cabsidan gelaysa Somaliland ee mataqaanaa maalgashigii iyo dhaqaalihii wixiiba saameyntkooda yeelanaysa? Sideese loo gudbi karaa cabsida?
Horta doorasha oo dhani dunida markay ka dhacayso, dadku wadnaha ayay faraha farta ku hayaan oo waxay isleeyihiin doorashadaasi ma noqon doontaa doorasho si transparent u dhacday, hadhow natiijada kasoo baxdana dadku ma ku wada qanci doonaan? Waa waxaynu dunida la qabno, gaar ahaan geeskan Africa. Waynu ogsoonahay Kenya 2007 waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad laisku khilaafay. Doorashada markii laisku khilaafay, mid kastaaba ismahadiyey ama isagu iscugtay, waxaa yimid in dhiig ku daatay. Waxyaalaha noocaas ee hareeraha ka dhacayaana waxay kugu yeelanayaan saameyn iyo cabsi ayay ku gelinayaan. Marka waxaan aaminsanahay dadkeenna oo ah dad muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda jecel, in nustambeed lama jiirtana in badan lahaa, oo sidaa horeba u sheegnay Xaaji Cabdiwaraabe iyo odayaal kale oo waaweynaa oo guurtida ka mid ahaa, culimo lahaa, aqoon-yahan lahaa, baacimushtar lahaa, ayaa mar kastaba lagu baxsan jiray. Marka ummadda reer Somaliland taariikh waxay u leedahay mar kasta oo xaraaradda doorashada uu la kiciyo cid baa dejisa, ciddaa dejisaana doorkan waxaan rajaynaa inay doorkooda kasoo baxaan oo ah inay ummadda isku soo jiijidaan.
Waa sax, waad mahadsanta guddoomiye. Su-aasha u dambeysa, doorashadii baa imika la diriraya, ololihii baa mataqaan lasoo dhamaaday. Maalinta Arbacada Waxaa la furayaa sanaaduuqdii codbixinta. Bal maxay tahay fariinta u dambeysa u dirayso codbixiyayaasha oo iyagu aad cidda masiirka dalkan gacantoodu maanta ay ku jirtay ee mataqaana go'aaminaya taa dalka ciddii sii hogaamin lahayd iyo xisbiyadii qaranka ee 10-ka sano dalkan xisbi qaran noqon lahaa? Maxaad iyaga u diraysaa? Sidoo kale xisbiyada tartamaya iyo ururada siyaasadda iyo dowladdii oo mataqaana dee booliskii, ciidamadii iyo commissionkiiba, bal fariinta aad u diraysay ah doorashadaasi si ay macna noogu yeelato, qodobka nooca ee nooca la sameeyo, maxay taad kusoo gabeynaysaa?
Horta fariinteyda koowaad waxa weeyaan waxay ku socotaa dadweynaha reer Somaliland. Cidda lagu dul hardamaya nin walba uu rabo inuu kursiga ku gaadho waa inaka, waa adiga, waa dhammaanteen. Waxaynu u baahannahay qarankan inaka ayaa iska leh, nin siyaasi ma laha. Siyaasigu wuu tagaa wuuna yimaadaa, laakiin qaranka iyo ciidda iyo dadku midna ma tago. Marka inaynu nabaddeena ilaashano horta fariinteeda koowaad weeyaan. Waxaa siyaasigu inaga dalbaday uu inaga rabaa waa inaynu u codayno, warqad inaynu bogos ugu ridno ayuu naga dalbade. Inagamuu dalban inaynu rabshad iyo nafteenna ku weyno doorashooyinka. Muwaadin, waxaan leeyahay muwaadin, ujeeddada ugu weyn ee doorashada loo gelayaa waxa weeyaan in la helo wejigii markaa lagu jiray weji ka duwan, oo ah in dalkani uu helo aqoonsi iyo mustaqbal iyo dhaxalkeenu inaan noqon mid luma. Marka ma aha siyaasaddu iyo doorashadu mid wixii aad haysay baabi'i ah, wax kale oo markaa aan jirina keen. Marka waxaan u baahannahay nabadaynu haysanay inaynu ku far adeegno, law and orderka jira ee shuruucda ee dalka ka jira inaanu ixtiraamno, bogoskana aynu ku ridno ciddaynu rabno, ciddii markaa soo baxdana ay guushasaa ku dharaacday ee shacabku u codeeyaanna inaynu u hambalyayno. Horta qodobka koowaad waa kaa. Fariintayda labaad waxaan u farayaa siyaasiyiinta. Siyaasigu sidiisaba markuu ordayo oo xaaladda noocan oo kale ku jiro, dadkaa la kala jiidanayaa, dadkaa la kala xodxodanayaa, reeraha loo kala dheeraynayaa, gobolladaa loo kala dheeraynayaa. Siyaasi, intii aad dadaali karaysay waa dadaashay, haddana shacabku wuxuu u dhaqaaqayaa doorashadii insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanaynaa inaanad shacabka kala geyn oo aad ka shaqaysid sidii ummaddani ay u midoobi lahayd. Shacabka yaan laysku bahalagelinin. Ummaddani waa ummad wada dhalatay, waa ummad aan kala guurayn, waa ummad xidid iyo xigaal ah. Cid cadaawad cid u haysa iyo colaad ummadda dhex taalla ma jirtee. Siyaasi, ummadda ha kala dilin, ka shaqee ummaddana sidii ay u midoobi lahayd. Shirkana waxaad keentaa wixii aad ummadda ka gadi lahayde, ha isku bahalagelin. Adduunyada ajandaa lagu shaqeeyaa, ajandahaagu wuxuu yahay naga gad ee afarta qof ee reer Somaliland ha kala firdhin ayaan leeyahay. Natiijada soo baxda haddii aad ismahadisay oo aad u haysatid inaad u helaysid natiijada, waxaa suuragala inuu Ilaahayba qof kale u qoray. Xisaabta ku darso ayaan leeyahay siyaasi, inaad dhici kartid iyo inaad guulaysan kartid. Gobonimadu waxay ku jirtaa sida Miss Harris ay samaysay oo ahayd hadday markay dhacday inay u hanaysay ninkii kasoo horjeeday ee Trump ah. Waxaa siyaasi lagaa rabaa haddii ay timaadaba inay sidaad rabtay ayna wax u dhicin, inaad dadkaaga soo hor istaagtid ood la hadashid ood fariin raganimo iyo geesinimo iyo hogaannimo lagaa aada la timaadid oo ummaddaada u sheegtid in guushii aad weyday una hambaliyeysay ciddii guulaysatay, constituencygaagii iyo gobolladii aad markaa ololaha ka wadayna aad dib ugu noqotid oo dejisid. Fariinta aan siyaasiga u farayaa waa intaas. Siyaasiga guulaysta isagana waxaa leeyahay, adiga waxaa kuu yaala wax culayskii ugu weynaa oo ahaa Nebi Ilaahay noo sheegay, ammaanadii ayaad qaaday. Ammaanadaana waxaa lagaaga baahan yahay inaad sideed uga soo baxdo. Islaantii ordaysay, odaygii ordayey, qofkii disableka ahaa, ilmihii yaraa, mustaqbal bay rabaan. 34 sano ayaa dalkani uu cidlo ku xidhnaa. Waxaa laydinka baahan yahay siyaasad hufan inaad la timaadaan oo qaranka lagu hogaamiyo oo duniduna afgarato, dunidana ka mid noqono. Marka ilmaha yara bilaa shaqada ah iyo islaanta bilaa caafimaadka ah sidii loogu abuuri lahaa rajo, rajaa lagaa rabaa iyo midnimada qaranka. Ugu dambeyn, fariintayda dambe Waxay ku socotaa dadka loo yaqaan stakeholderska, international community-ga iyo cid kastoo doorashooyinka maaragtay doorashooyinka qayb ka ah, ama asxaabta ha noqoto ama ururada ha noqoto ama bulshada rayidka ha noqoto. Waxaan leeyahay waxaynu joognaa xaalad loo yaqaan
Isgoys.
Isgoys ayaynu taagannahay. Isgoyskaasi Gaariya ayaa maaragtay qeexay oo wuxuu idhi: "Hortayda bir baa ku go'an, hareerta god baa ka qodan, gadaal uma leexan karo." Waxaad aragtaan meesha loo socdaa inay tahay meesha uu sharaxayo ee ah hortayda bir baa ku go'an, hareerta god baa ka qodan, gadaal uma leexan karo. Maadaamay hortaada ay saa tahay, hareertuna saa tahay, dibna loon leexan karin, xaalad adag baynu ku jirnaa unbaan macnaheeda wadaaye. Xaaladdaa adag ciddii ka saari lahayd ayaa loo baahan yahay. Xaaladdaa adagna waxaynu kaga saari karnaa hal qof iyo hal shakhsi iyo hal xisbi kama saari karaane, wada jir ayaynu kaga saari karnaa. Marka bulshada rayidka hadday noqoto culimada, hadday noqoto baaci mushtarka, hadday noqoto odayada, inta waxaa leeyahay dhexdhexaadnimada.
Iyo hay'adihi ammaanka iyo booliska iyo ciidamada iyo
Ha, sidoo kale hay'adaha dawliga ah ee ay ka mid yihiin booliiska iyo hay'adaha amniga oo dhan, iyagana waxaan leeyahay sidii laydinka bartay, shacabkan waa shacabkiinii, booliisku waa shacabku la saaxiib yahay, inaad ammaanka iyo nabadgelyada ilaalisaan, wixii amniga iyo nabadgelyada dhib ku ana aad gacan bira ku qabataan, dadkana u ahaataan dhex ayaan idin fari lahaa. Waxaan rajaynayaa oo mujtamaca reer Somaliland sidii horeba aynuga baranay Ilaahay, aynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu doorashadan guul inoogu soo gebagabeeyo, inagoo gacmaha is haysana oo dadkii la doortayna gacmaha is haysta, bulshaduna gacmaha is haysato, inaynu halkaas ku soo gebagabayno chapterkii ahaa doorashada, una gudubno sidaynu bulshada caalamka wax ula qaybsan lahayn.
Iyo horumarkii dalka.
Intaas Iyo horumarka dalka oo ah isna waxayna sugaya. Bulshadana waxay u baahan tahay cid horkacda oo dhiirigelisa oo wax soo saar iyo halabuur iyo han kale ku abuurta. Taas baynu u baahannahay.
Waa sax.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabinaa waraysi gaar ah oo ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland iyo waxyaabaha waajibaad ku ah xisbiyada iyo ma taqaannaa musharaxiinta iyo dadka codbixiyaasha ah, si doorashooyinkaasi nagu qabsamaan hab nabadgelyo ah oo runtii dimuqraadi ah, ciddii soo baxdana ma taqaannaa loo haniyeeyo. Waxaa kala qayb gelayay gudoomiyaha ururka baananka Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar Nuur. Runtii gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.